Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Wiilkan aad arkaysaan waxaa laga yaabaa in labadii maalmood ee u dambeysay aad ku aragtay sawiradiisa baraha bulshada isaga oo loo tacsiyeynaya. Wiilkan waxa uu ahaa sarkaal dhallinyaro ah oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab. Sidoo kale waxa uu ahaa halyey qarankiisa lagu dulmiyey. Macluumaad kooban oo wiilkan dhallinyarada ah ku saabsan ayaan rabaa in aan muuqaalkan kugu sheego. Fadlan share garey oo muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada si uu dad badan u gaaro. Like-na saar. Aynu ku bilowne. Ismaaciil Macalin Buulle ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu ka tirsanaa ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab, kuwaasi oo jilbaha u aastay in ay waddanka ka saaraan ama ay dagaal adag la galaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan Danab, sida aan wada ogsoonnahay, waxaa tababara kuwa Maraykanka ee Soomaaliya ku sugan. Ujeedkooduna waxa uu yahay in ay Al-Shabaab kala wareegaan deegaanada ay maamulaan, kadibna ay ku wareejiyaan ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya. Ismaaciil waxa uu ahaa macallin mid ka mid ah dugsiyada ama iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale ahaa arday ka baxay jaamacad ku taalla magaalada Muqdisho. Waxa uu ku biiray ciidamada kumaandooska ee Danab sanadkii 2020-kii, waxa uuna darajo fiican ka gaaray isla ciidamadaasi. Haddaba sheekada ku duugan geerida wiilkan dhallinyarada ah maxay tahay? Kasokow inuu ka mid ahaa ciidamada Danab, waxaa la soo warinayaa in uu ahaa sarkaal ku dulman isla ciidamadaasi Danab, islamarkaana uu ka quustay darajooyinkii ciidamada, taasina ay ku qasabtay inuu waddanka isaga tahriibo. Waxa uuna dhintay isaga oo raadinaya nolol ka qurxoon kana wanaagsan midda uu Soomaaliya ku haystay. Ismaaciil waxa uu ku dhashay, ku soo barbaaray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. 2020-kii ayuuna ku biiray ciidamada kumaandooska ah ee Danab. Ka hor inta uusan ku biirin ciidamada kumaandooska ee Danab, waxa uu ahaa macallin ku xeel dheer cilmiga fiisikiska mid ka mid ah iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho. Isaga oo haysta nolol qurxoon ayuuna ku biiray ciidamadaasi. Maxaa kalifay inuu quusto Ismaaciil? Ismaaciil, sida aan ka soo xignay xubno ka tirsan saraakiishii isaga la shaqaynaysay, waxa uu quustay 2023-kii kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku dileen taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab, Allah u naxariistay Xasan Tuure, kaasi oo lagu dilay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ismaaciil waxa uu ka mid ahaa saraakiisha gacanta koowaad u ahayd Allah u naxariistee taliya Xasan Tuure, islamarkaana uu dhiirigelin joogto ah ka heli jiray taliyahaasi. Sidoo kale Ismaaciil waxa uu ka qayb qaatay weeraro adag kuwaasi oo lagu jibiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana ka mid ahaa 2021-kii weerar uu hogaaminaya Ismaaciil, kaasi oo lagu jibiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka dhacay degmada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan. Ismaaciil halkaas waxaa ka soo gaaray dhaawac halis ah, islamarkaana waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho oo lagu dabiibay. Sanadkan Ismaaciil waxa uu ka haray saraakiil Danab ah oo loo dalacsiinayay darajooyin kale. Hase ahaatee Ismaaciil markii uu waayey darajadii waa uu quustay. Keligiisna ma ahane, waxaa jirta saraakiil kale oo quus ku sugan kadib markii uu geeriyooday taliya ku-xigeenkii nabad sugi, waa taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab, Xasan Tuure. Ismaaciil keliya kuma koobneen weerarkaas oo keliya, sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay weeraro kale oo lagu jibiyey kooxda Al-Shabaab. Sida aan ka soo xigtay saraakiisha saaxiibada dhow la ahaa, weerarada kale uu hogaaminaya waxaa ka mid ahaa weerar kale ee ciidamada kumaandooska Danab ay ku qaadeen deegaanka Show ee gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu burburiyey saldhigyo ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Show. Ismaaciil waxa uu sidoo kale ka mid ahaa ciidamadii laga wareejiyey gobolka Shabeellada Hoose ee kumaandooska Danab, islamarkaana lagu aas-aasay ciidamada kumaandooska ah ee Hirshabeelle, kuwaasi oo gacanta ku haya amniga garoonka magaalada Jowhar, islamarkaana howlgallo ka fuliya deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin guud ahaanba Hirshabeelle. Waxa uu sidoo kale Ismaaciil qayb ka ahaa weerarkii bilowgii Macawisleyda, kaasi oo ciidamada Danab ay gadaal ka riixayeen, islamarkaana lagu baacsanayay kooxda Al-Shabaab oo hadda inta badan laga saaray gobolka Hiiraan. Ismaaciil, sida aan ka soo xignay qoyskiisa, waxa uu ku geeriyooday saxaraha Libiya, halkaasi oo lagu soo warramayo inuu ugu geeriyooday cudurka shubanbiyoodka oo ku dhacay iyo sidoo kale oon darteed. Saaxiibadii la socday waxa ay noo sheegeen Ismaaciil inuu la socon waayey dhaawaca ka soo gaaray difaaca qarankiisa darteed, islamarkaana Ay sababtay in uu ku geeriyoodo saxaraha xeebta Libiya. Sidoo kale sawirada Ismaaciil waxaa maalmahan baraha bulshada soo dhigayey dhammaan inta badan ciidamada iyo saraakiisha, kuwaasoo u tacsiyeynaya Ismaaciil, iyagoo ku tilmaamaya inuu ahaa geesi aan xabadda ka gaban, islamarkaana birlab ah. Haddaba daawade, adigu sidee ugu aragtaa in arday wax ku bartay ama kusoo kacaamay gudaha dalka, ka baxay jaamacad ku taal, islamarkaana bara noqday, go'aansaday in uu ku biiro ciidamada kumaandooska ee Danab, weliba xilli ay adag tahay, haddana dantu ay ku kaliftay in uu waddankiisa isaga tahriibo? Fariintaada noo reeb.